Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo la garay, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisan. Ciwaanada weli waxaa haysta Cristiano Ronaldo tan iyo markuu bixiyay waraysigii holaca ahaa, sidoo kaletana qabyada oo ninka dabcan lagu magacaabo Piers Morgan, journalista caankeeda san ka tirsan, waraysiga uu la yeeshay, kaas oo kaga hadla arrimo xasaasiya, weerar uu ku qaada kooxdiisa United iyo macalin Ten Hag. Haatan waxaa leeyahay kooxda Manchester United waxay soo saartay qoraal rasmi, waxay sheegeen waraysigaas inay sugan doonaan inta uu kasoo dhamaanayo, sidoo kale dabcan ogaan doonaan xogaha rasmiga ee ku jirto. Kadibna daawadayaasha Man United ay qaadan tallaabada ku habboon iyo aragtida ay ka dhiman doonaan. Laakiin hadda waxaa le United waxay diirad saaraysaa horumarka kooxda ay sameynayso, wadajirka ciyaartooyda, macalimiinta, staffka iyo taageeraha oo xilli ciyaareed fiican bartan kaga jiraan. Sidoo kaletana Manchester United buuqaas kuma jiraan, laakiin waxay sugan doonaan publicationka ugu dambeeya markii Ronaldo wax kasta uu har waraysigiis lasoo bandhigo, kadib ayay kooxdan tallaabada rasmiga qaadi doontaa. Waa statementiga rasmiga United ka soo baxay. Dhinaca kale, shabakada cankeeda Sun waxay leedahay mas-uuliyiinta Manchester United si gaara u kulmayaan, gaar ahaan marka la fiirso Ten Hag iyo agaasimayaasha la shaqeeyaan, kadibna waxay go'aan ka gaari doonaan mustaqbalka Ronaldo. Waxaa la leeyahay dabcan tilaabo kasta oo la qaadi doono ma noqon doonta mid dabcan si deg dega loo qaado. Markii la fiiriyo football directorka Manchester United John Murtough iyo sidoo kale madaxa fulinta kooxda Richard Arnold, waxay kulan la qaateen chairmanka ama gudoomiye ku-xigeenka kooxda Manchester United Joel Glazer oo wakiilka qoyska Glazer. Kulankan waxaa goobjoog u ahay Erik ten Hag. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay Ten Hag si arsa uma baahna, sababtoo 14 kulan United xilli ciyaareedkan Premier League ciyaartay, ninkan afar kulan keliya lagu soo bilaabay. Ninkan shan jeer ku guuleystay Ballon d'Or. Waxaa leeyahay dabcan Manchester United inuu kusoo laaban doono ma badno. Ten Hag wuxuu jeclaan lahaa marka buuqa Ronaldo in laga dulqaado. Sidaa darteed 37 jirkan waxaa macquul ah in Manchester United uusan kusoo laaban koob adduun kadib, Janaayo toos uu kaga tago. Halkaasaan kasii qabanaynaa saaxiibada qiimada. Teddy Sheringham, legendigii Manchester United weerar kaga ciyaari jiray, wuxuu leeyahay Ronaldo sabab uu Manchester United ugu soo laabto ma jirto. Wuxuu dhahay waraysiga noocaas ma bixiyo qof wax isku reebanaya ee waxaa baxsho ka dhawaajiyo qof aan waxba ka teganin. Saa darteed wuxuu leeyahay Teddy Sheringham, waxaa ii muuqato waayihii Ronaldo ee kooxda Manchester United inuu soo idlaaday. Wuxuu dhahay ereyadu adeegsaday ma ahan erayo xushmad ka muuqato. Saa darteed wuxuu dhahay marba haddii aadan macalinka xushmad u helin, asigan uusan ku hayn siduu aaminsan yahay, ma jirto ka dhawaajiyay sabab la wada shaqeeyo. Saa darteed wuxuu leeyahay Teddy Sheringham, haddii aan ku salay aragtida wax kasta waxaan qabaa, ayuu leeyahay, Ronaldo iyo Manchester uu kala dhamaatay, mana soo laaban doono. Balse saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Graeme Souness, hore ugu ciyaari jiray kooxda Liverpool, tababaro usoo noqday, wuxuu difaacay Ronaldo. Wuxuu dhahay Ronaldo wuxuu ka hadlay waxyaabo dhab Manchester United ka jiraan xaqiiqa ah. Waxaa ka mid uu ka dhawaajiyay Manchester United tan iyo markuu Ferguson ka tagay kooxdan standardkeeda Masar ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kalena wuxuu leeyahay dabcan 5ta sane ugu dambeysay ama 6dii sane ugu dambeysay United koob ma aysan qaadin. Marka wuxuu leeyahay Graeme Souness waxyaabo dhab ayuu Ronaldo ka hadlay, inkastoo wuxuu leeyahay dabcan caatifad ay qaaday waxyaabaha qaarkood aan loo baahnayn. Souness arrinku kaga sii dar wuxuu dhahay Ronaldo qof kasta xasuusan doona kubadda cagta hadduu ka fadhiistay hadduu ku jiro, laakiin wuxuu dhahay Ten Hag qof xasuusan doona malaha, 5 sano kadib wuxuu iska noqon doonaa, ka dhawaajiyey macalinkii Manchester hore usoo maray. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka waraysiga Ronaldo uu bixiyey saameyntiisa uu leeyahay, waana ku taageersan uu ka dhawaajiyay, sababta wuxuu sheegay runtuu ka hadlay. Wuxuuna leeyahay dabcan Ten Hag ayaa culays ku tahay, asigoo aanan ahayn uu ka dhawaajiyay shakhsi saameyn badan. 5 sano kadibna wuxuu leeyahay Ten Hag yaa xasuusan doona, laakiin Ronaldo wuxuu leeyahay weligiis waa la hadal hayn doonaa. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka ee dabcan koobka adduunka kaabigu nagu soo haya 20-ka bishan November oo 6 cisha naga xigto, wuxuu ka bilaaban doonaa gudaha Qatar. Waxaa la falanqeeyay ama si gaar loo soo bandhigay ciyaartooy loo arkin inay 11-ka xidig ama 11 starska ugu muhiimsan ama 11-ka xidig ee loo arka koobka adduunka dhaawac inay ku sagayaan, ee lagama hadlaya ciyaartooy drop outka lagu sameeyey ee xulkooda laga tegay. Saa darteed golayaal lagu magacaaba Kepa Arrizabalaga kamid Chelsea ka tirsan, kaasoo maalmihii ugu dambeeyay dhaawac garoomada kaga maqnaa, World Cup-kana ku segayo. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa markii la fiirsho daafacyada qaybka Reece James oo garabka midig Chelsea kaga ciyaaro, Diego Carlos oo Brazilian Aston Villa ka tirsan dhaawac ku seegaya koobka adduunka, Wesley Fofana u ciyaara kooxda Chelsea koobka adduunka dhaawac ku seegayo, Ben Chilwell asigana wuxuu u ciyaaray Chelsea dhaawac ku seegaya World Cup-ka, N'Golo Kante khadka dhex hoggaaminaya ragga dhaawac ku seegaya koobka adduunka oo Chelsea u ciyaaro, Paul Pogba asigana Juventus ka tirsan dhaawac ku seegaya, Gini Wijnaldum u ciyaara kooxda Roma asigana dhaawac ku seegaya koobka adduunka. Marco Reus waxaa le ninkan wax ka nasiib xumo leh 2014, 2018 iyo 2022 intaba dhaawac ayuu ku seegaya koobka adduunka. Weerarka waxaa hogaaminaya Diogo Jota oo Liverpool ka tirsan iyo sidoo kale Timo Werner oo u ciyaara kooxda RB Leipzig, asigana xulka Jarmalka maqan. Sidaa darteed marka waa tiim dhammaystiran. Waxaa loo arka 11-ka ciyaartoy ugu muhiimsan ee World Cupka dhaawac ku maqan, ee ma ahan ciyaartooyda macalimiinta ay kasoo tageen. Sidoo kale qodobada kale koobka adduunka soo qaadan karna waxaa qaybka Presnel Kimpembe aad iyo aad kaga xunfan in laga reebo xulka Faransiiska, laakiin wuxuu leeyahay dadaal kasta aan sameeyey waan awoodi waa World Cupka qayb inaan ka noqdo. Ciyaaryahankan wuxuu u mahad celiyay macalin Deschamps asigoo dhaawacan uu xulka ugu yaray, balse dadaal kasta uu sameeyey uu kasoo kaban waaya dhaawac uu qabay. Haddana waxaa la xaqiijiyay ninkan 27 jirka ah in liiska Faransiiska laga reebay. Ciyaaryahankan xitaa wuxuu qayb ka ahay ciyaartooydii 2018 xulka Faransiiska koobka adduunka kula Guuleysteen. Saa darteed marka ninkan ka tirsan Paris Saint-Germain xilli ciyaareedkan dhaawaca si gaar u hayo, wuxuuna u ciyaaray kooxiisa sideed kulan French Ligue 1. Dhammaan tartamada kala duwan wuxuu ciyaaray 11 kulan. Saa darteed marka dhaawac uu qaba awgeed Presnel Kimpembe oo daafac dhex ka ciyaaro ayaa u diiday inuu Faransiiska u raaco World Cup-ka. Starkan tayada wanaagsan daafac dhex ka ciyaaran xilli ciyaareedkan dabcan waxaa u diiwaan gashay ama sanadkan 2022 oo keliya Faransiiska saddex kulan u ciyaaray, ayagoo Les Bleus in ka badan 10 kulan ciyaareen dhammaan tartamada kala duwan. Saa darteed marka Kimpembe dhaawaciisa u diiday koobka adduunka. Sida guudna wuxuu u ciyaaray xulka Faransiiska u diiwaan gashan 28 kulan, hal goolna shabaqa ma uusan gaarsiin. Isla ciwaanada Faransiiska waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Marcus Thuram ayaa xulka loogu yaray, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda Borussia Mönchengladbach, waxaana aabow ah legendiga lagu magacaabo Lilian Thuram, kaasoo xulka Faransiiska dabcan u qaaday ama ka mid ah raggii u qaaday koobkii adduunka sanadii 1998-dii. Marcus Thuram waqti fiican ku jira Borussia Mönchengladbach, weerar kaga ciyaaro, garbahana ka howlgalo. Waxaa fariin u diray macalin Deschamps, wuxuuna dhammaystiray liiska ciyaartooyda Faransiiska, maadaama Les Bleus marka hore magacaabeen 25 ciyaartooy, laakiin hadda squadku way dhammaystireen, 26 ciyaartooy World Cup-ka la aadayaan. Marcus Thuram ayaana qaranka lagu soo daray. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka ee dabcan isla World Cup-ka la xiriiro. Waxaa lasoo saaray shanta kooxood ee ciyaartooyda ugu badan koobka adduunka sanadkan 2022 u direen. Kooxahaas waxaa qaybka ee dabcan Manchester United, FC Bayern Munich iyo kooxo kala duwan, laakiin top 5 teamska markii aan firnay, kaalin shanaad waxaa ku jirta Real Madrid, 13 ciyaartooy ayay World Cup u direen. Waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa Thibaut Courtois, Belgium ka aaday, goolhayaa tayada wanaagsan. Eder Militao Brazil u aaday, Dani Carvajal Spain u aaday, Rudiger Jarmalku matala, Aurelien Tchouameni Faransiisku matala, Fede Valverde Uruguay u aaday, Luka Modric waxaa aaday Croatia, Vinicius Brazil u aaday, Rodrigo Brazil u aaday, Karim Benzema France, Hazard oo Belgium ah, Marc Asensio Spain ah iyo Eduardo Camavinga. Waa dabcan 13-ka ciyaartooy kooxda Los Blancos World Cup ku matalayaan. Kaalinta afraad waxaa ku jira Manchester United, 14 ciyaartooy World Cup u direen. Waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha, ciyaartooydaas ka mid ah Antony iyo Casemiro iyo Fred iyo Alex Telles oo amaah kaga maqan, xitaa liiska lagu xisaaban, inkastoo ay dabcan cadaalad darro tahay maadaama uu joogo Sevilla, laakiin liiska lagu soo daray oo United ayuu dabcan qaybka ciyaartooyda World Cup ku matalayaan. Dhinaca kale, Christian Eriksen Denmark ka socda, Raphael Varane Faransiiska lagu yaray, Harry Maguire, Luke Shaw, Marcus Rashford waa Ingiriiska, Diogo Dalot iyo Bruno Fernandes iyo CR7 Portugal matalayaan, Facundo Pellistri Uruguay, Tyrell Malacia Netherlands. Warbixintan waxaa dabcan ku daraynaa oo lagu daray wiilka lagu magacaabo Hannibal Mejbri oo asagana dabcan xulka Tunisia lagu yaray, wuxuu qayb ka noqonaa squadka Manchester United World Cup ku matalayaan. Dhinaca kale, Man City ayagana waxaa u matalayaan ku dhawaa 15 ciyaartooy. Ciyaartooydaas waxaa kamid ah soo qaadan karnaa Manuel Akanji Switzerland aaday, Ederson Brazil, Kevin De Bruyne Belgium, Ilkay Gundogan Germany, John Stones iyo Walker iyo Phillips iyo Foden iyo Grealish Ingiriiska aadeen, Cancelo, Dias iyo Bernardo Silva Portugal, Nathan Ake Netherland u aaday, Laporte iyo Rodri waxay aadeen dhankaas Spain ayaa loogu yaray. Kaalinta labaad waxaa ku jirta Barcelona oo dabcan 16 ciyaartooy World Cup u direen. Toddoba ciyaartooy kamid Spain ayay ka socdaan, waxaana kamid ah Eric Garcia, Jordi Alba, Pedri, Gavi, Busquets, Ansu Fati iyo Ferran Torres. Jules Kounde, Ousmane Dembele waxay aadeen Faransiiska, Frenkie de Jong, Depay waxay aadeen Holland, Raphinha Brazil u aaday, Araujo Uruguay loogu yaray, Ter Stegen Germany u aaday, Lewandowski Poland ayuu aaday. Ugu dambeyntiina kaalinta koowaad waxaa ku jirto kooxda FC Bayern Munchen oo 17 ciyaartooy World Cup ka aadeen, toddoba ciyaartooy kamid ah xulka Jarmalka ayay matalayaan. Ciyaartooydaas waxaa kamid ah Eric Maxim Choupo-Moting oo Cameroon aaday, Kingsley Coman Faransiisco matala, De Ligt oo Netherland ah. Waxaan soo qaadan karnaa ciyaartooyda Jarmalka ee Leon Goretzka, Serge Gnabry, dabcan waxay matalayaan Jarmalka. Sidoo kale waxaa ku dhex jira oo soo qaadan karnaa Joshua Kimmich. Sidoo kale waxaa dabcan matalaya Manuel Neuer, Thomas Muller, Jamal Musiala iyo dabcan xidigo kale oo Jarmalka matalaya qayb ka yihiin Leroy Sané. Dhinaca kale, Lucas Hernandez iyo Benjamin Pavard Faransiiska ka aadeen. Waxaan soo qaadan karnaa Sadio Mane Senegal aaday, Noussair Mazraoui Morocco aaday. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa liiska ku jira wiilka lagu magacaabo Josip Stanisic oo Croatia aaday, Dayot Upamecano asigana Faransiisko aaday, Alphonso Davies ugu dambeeya asigana waxaa loogu yaray xulka Canada. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, bilyaneerka dabcan Hindiga lagu magacaabo Mukesh Ambani gebi ahaan wuxuu beeniyay sheekada ku aadan inuu iibsanayo kooxda Liverpool. Liverpool suuqa la soo dhigay kambaniga iskale Amerikaanka FSG waxay ku doonayaan ku dhawaad 7 bilyan oo pound. Waxaa jirta sheeko ku aadan 65 jirka laga dambeeyo dhankaas iyo dabcan Aasiya kamid bilyaneerada ugu caansan, sidoo kale kaalin sideed ka soo gala ama top 10 tobankii bilyaneer adduunyada ugu hodansan in lala xiriirinayo kooxda Liverpool inuu iibsanayo. Laakiin Mukesh Ambani qoraal ka soo baxuu ku beeniyay sheekadaas, wuxuuna sheegay inuu kooxda Liverpool xiiseynin. Ninkan hantidiisa waxaa lagu sheegay inay gaarayso 90 bilyan oo lacagta doolarka Mareykanka. Marka Mukesh Ambani gebi ahaan buu iska beeniyey inuu Liverpool iibsanayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybkee, saaxiibada qiimabada, ninkii Hazard wuxuu leeyahay Real Madrid kama tagayay, laakiin xaaladan ku suganay waxaa laga yaabaa in isbedesho koobka adduun kadib. Inkastoo uu leeyahay waxaan jeclaa toddobaad kasta inaan ciyaaro, haddana wuxuu leeyahay go'aanka macalinkan ku fadhiyaa waana aqbalay. Mararka qaar wuxuu leeyahay dabcan niyadjab ayay ku tahay ciyaartoyda haddii aysan gudaha garoonka galin. Marka Hazard oo World Cup ka aaday Wuxuu weli dabcan damacsan inuu sii joogo kooxda Madrid, laakiin wuxuu leeyahay Ancelotti ugu dhigan oo gudaha garoonka ii diiday. Dhinaca kale, daaficii hore kooxda FC Bayern Munich Martin Demichelis ama Demichelis oo Argentina u ciyaari jiray, asigana wuxuu noqday tababaraha kooxda River Plate. Waxaa la siiyey qandaraas hal sano ah sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Sidoo kale tan ninkan wuxuu ahaa dhowaanahan tababaraha labaad ee kooxda Bayern Munich. Kooxda labaad Bayern uu hogaaminayay, laakiin hadda wuxuu u dalacay River Plate aaday Martin Demichelis. Ugu dambeyntiina qodobada ka kooban waxaa qaybka ee kooxda Chelsea sheegeen 100% inay garab taagay macalinka lagu magacaabo Graham Potter. Kalsooni ballaaran maamulka heystaa, 5 sano contractiga la siin waa lagu kalsoon yahay kooxda inuu kala kicin karo. Xaaladda culus ee kooxda ka jirtana waxaa waa laga bixi doonaa, laakiin Potter shakhsi Chelsea ee dhaafsanaya ma jirto, asigana kooxda sii hogaamin doono. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwada ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.